Dugsiyada ku tilmaaman tayada waxbarasho ee Nuuraddiin ee Somaliland, qeybtooda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, oo heegan ugu jira koruqaadka iyo kobcinta garaadka iyo maskaxda ubadka, ayaa mar kale caruurta ku jirta saxnada waxbarashada usoo bandhigay barnaamijka Dhaqan Tolmoon, oo caruurta lagu bari doono laguna xasuusin doono dhaqanka suuban ee Soomaalida.
Sagaalka ku dhow basheeg saako waxuunka sifee, oo basheeg saako waxuunka sifee. Anigu sayniskan si weyn u jeclo habeen.
Bandhiga iyo daafurka barnaamijkan oo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan mid ka mid a dugsiyada dhexe ee dugsigaasi Nuurudiin uu ku leeyay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa noqotay madal kulmisay mas-uuliyiin iyo mudan iyo guud ahaanba arday barnaamijkani danaynaysay oo xiiseynaysay. Waxaana ugu horeynba barnaamijkani faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdicasiis Jaamac Faarax oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose ee Nuurudiin.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, xubnaha saxaafadda ee nagala soo qayb galay warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, sidii caadadaynoo ahayd, maalmaha Arbacada waxaynu isugu soo baxnaa barnaamij galabtii aynu ku qaadano barxadda dugsiga. Awal barnaamijka waxau ahaan jiray inta badan tartan buu ahaan jiray iyo madadaalo. Maanta waxa uu barnaamijku yahay mid la xidhiidha, sida sawirka idinka muuqda, dhaqanka la xidhiidha, dhaqankeenna tolmoon. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhaqanka Tolmoon. Waxaan halkan aada uga mahadnaqaynaa Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad oo inoo bixiyey magaca barnaamijka. Aad baan ugu hambalyeynaynaa abwaanka. Barnaamijkan waxaa runtii isku soo dubariday oo qeyb weyn ka qaatay inuu inoo soo diyaariyo qalabka aad arkaysaan ee dhaqanka oo ardaydu inoo sharxi doonaan mid mid, macalin Cabdicasiis Awgeedi. Sidoo kale barnaamijka waxaa isaguna farsamadiisa qeyb ka ahaa macalin Cabdi Caawiye, isaguna aada ugu mahadnaqayno. Ummad wal oo dunida ku nooli waxa ay leedahay dhaqan bay leedahay. Dhaqankaasi ha noqdo mid la xidhiidha lebiskooda ama mid la xidhiidha cuntadooda. Innaguna haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay, dhaqan Soomaaliyeed oo ku salaysan diinta Islaamka intiisa badan. Dhaqankaasi waxa weeye mid aynu kaga duwannahay ummadda kale, ummadda kale ee dunida ku nool mid aynu kaga duwannahay weeye. Iminka dhammaantiin dirays baad wada geshan tihiin. Dirayskaasi muu ahayn dharkii aynu Soomaali ahaan dhaqanka u lahayn, muu ahayn, ma aha dhaqanka. Dharkii aynu dhaqanka u lahayn waxa weeye laba go' oo cadcad. Xataa garankan aan xidhanay muu ahayn. Laba go' oo cadcad ayay dadkeennii hore ama awooyaasheen ay xidhan jireen. Kabahuna waxay ahaayeen kabo, ma kaba buudha bay ahaayeen? Maya, kaba cagbi caga bay ahaayeen oo kolba lugtii la doono la gelinayo, kaba ka samaysan maas ayay ahaayeen. Sidoo kale agab bay lahaayeen u dhex yaalla ama saabaan hoyga u dhex yaallo oo wax lagu cuno. Halkan qalab fara badan baa inoo yaallo oo ardaydu inoo sharxi doonaan. Haddaba waxaynu doonaynaa inaynu isku baraarujinno inaynu dhaqankeennii wanaagsanaa sidoo kale aynu kaga tilmaanayn dunida inteeda kale aynu xusno oo noolayno. Oo ardayda qaarkood iminka oo arkaysaan, labada arday ee halkaa fadhiya, Maxamed iyo Mustafe, waa arday gelinka hore dhigata. Anaa u yeedhay oo idhi kaalaya. Maalinta Isniinta ardaydaasi waxay soo xidhaan dharka hidiya dhaqankaabay maalmaha qaarkood soo xidhaan. Labada arday sacabkaa loo garaacay, Maxamed iyo Mustafe. Ma aha uun shaar iyo sirwaal dee ku inaad ku taagnaato un maaha. Waqtiyada munaasibadaha ah, xafladahoo kale aad xidhan kartaa. Waqtiyada waxa weeyaan aad ka qayb gelayso meelaha xafladaha waad ku labisan kartaa. Inaynu lahaano, inaynu aynaan haddaynaan xusin oo aynaan isku baraarujin, waxaa dhacaysa inay jiilka dambe ilaawaan oo uu meeshaba ka baxo. Iminka ardayda qaar baa haddii la weydiiyo alaabta halkan taalla mid aan ka garanayn, soo ma jirto? Ardayda qaar baa haddii la weydiiyo alaabta halkan taalla oo la yidhaha magacaaw, aan mid ka magacaabi karin. Marka waxaan doonaynaa oo aynu barnaamijkan u qabanay, ma noqon doono barnaamijkani kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ma noqonayo. Kii ugu dambeeyey inu qabanno ma noqon doono, oo barnaamijyo la xidhiidha dhaqanka qaybihiisa kale, hadday noqoto suugaanta, ayaa ku xigi doona insha Allahu. Oo ardaydu, arday badan oo waxaa jirta mawhibooyin ay ku duugan yihiin Oo wax curiya oo ku dhex jira ardayda, abwaanadii baa ku dhex jira, waxa weeyaan curinayay gabayada iyo suugaanta. Ardaydaasaynu doonaynaa inaynu curintaa ku duugan ee ku dhex jirta quluubtooda aynu dibadda usoo saarno. Waxaa laga yaabaa halkan waxaa fadhiya abwaanadii waaweynaa qaar ka mida ayaa fadhiya, macnaha oo iyagii oo kalea sidoodii oo kale wax u curin kara berri ka maalin. Haddaynu kuwaa boorino, waxaa soo baxaya in abwaano dhaqanka iyo afka nooleeya ay ka soo bixi doonaan, waanay ku jiraan oo waan hubaa kuwo lamida Hadraawi iyo Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye iyo arday sidiinan oo kalaa unbay ahaayeen. Iyaguba mawhibadii ku jirtay unbay dibadda usoo saareen, dabeetana curin ayay la yimaadeen. Idinkana insha Allah waan rajaynayaa inay sidaasoo kale arday ahi ay ka soo bixi doonaan maalin maalmaha ka mid ah haddii Rabbi idmo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku hambalyeynayaa sida fiican ee sharafta leh ee u fadhidaan. Inta barnaamij socdana waxaan jecelahay inaynu sidaa usii wadanno hawsheenna oo si qurux badan inoogu socota. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa arday baa jirta iyaguna barnaamijka sayniska, xiisadda sayniska si practical ah casharadii loo dhigay u fuliyey. Macallinka u dhigay maadada sayniska, Macallin Sacad Cabdulle Haybe, ayaa ugu talagalay ardayda markii uu qiimeeyey in ardaydii ku guulaysatay uu abaalmarin siiyo. Halkana ardaydii laga abaalmarin doonaa waxa weeyaan saddex hablood iyo laba wiil weeyaan. Shantaa arday halkan ha u soo dhowaadaan. Macallin Sacad baan kusoo dhaweynayaa microfoonka oo halkan abaalmarin ka siin doona ardayda. Si fiican oo edeb leh ha loo soo dhaweeyo.
Macallimiinta saaxiibadayna waan salaamayaa. Runtii umaan soo istaagin halkan inaan kelmad ka idhaahdo galabta oo aan munaasabadan kaga qayb qaato, laakiin waxaanan doonayaa, sida maamuluhu inoo sheegay, inaan abaalmarinta ardayda aan usoo diyaariyey aan guddoonsiiyo. Abaalmarintan, siduu maamuluhu inoo sheegay, waxay daba socotaa kalaasyo practical ah ama qeybta electricity-ga oo ay soo diyaariyeen mareego yar yar oo fudud ardayda qaarkood. Runtii arday badan baa soo diyaarisay, laakiin waanu kala doornay oo intii ugu macquulsanayd ayaanu halkan ka abaalmarinaynaa. Marka waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban. Marka ma doonayo hadalka inaan ku dheeraado, waxaan doonayaa ardayda uun inaan si toosa ugu yeedho. Siduu maamuluhu inoo sheegay, waxa weeyaan waa ardaydu waxay ka kooban yihiin waa ardayda sevenada, waxaana weeye saddex hablood oo ka socda 7A iyo laba wiil oo ka socda classka 7B. Ardayda uga horeysa aan u yeedhayo aan abaalmarinta siinayo waxa weeyaan ardayda la yidhaahdo Ugbaad Maxamuud Maxamed oo iyaduna ka socota 7A. Xaashi Ibraahim. Waxaan u yeedhayaa wiilash. Ardaydan jaaisadaanu siinanaa waxay iskugu jirtaa laba nooc: waa shahaado sharaf iyo abaalmarin yar oo kale oo anigiyo maamuluhu aan usoo diyaarinay oo aan la sheegayno halkaa ku jirta, iyagu unbaa arki doona haddii Ilahay dhahaa. Waay, waxaan ugu hor yeedhayaa marka ardaydii ugu horreysay. Aad baad umahadsan tahay Hodan Jimcaale, isaguna maasha Allah dhaha, aad iyo aad buu umahadsan yahay Jimcaale. Abaalmarintiisina waa tan, soo jeedi. Waay, weliidna sacabkana u tumaa, maasha Allahna dhaha. Waxaan u yeedhayaa Ugbaad Maxamuud Maxamed. Ugbaad, sacabkana u tuma, sacab diiran u tuma ardayda, maasha Allahna dhaha. Waay, Ugbaad waxay ahayd ardaydii ugu horreysay ee bilowda barnaamijka ee ardayda kalena ay ku daydeen bay ahayd. Mar labaad sacabka u tuma. Ay, aad baad umahadsantahay Ugbaad. Waay, ardayda ugu dambeysa waxa weeyaan aynu halkan ka abaalmarinayna galabta waa Nimco Ibraahim Xaashi. Sacab diiran u tuma ardayda, maasha Allahna dhaha. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigaa yara gaabaneedna siiseen.
Hoyaalay gabay heelo iyo maanso hoba layow heedhe hoba Layow heedhe. Wasaar wacan waana tix marna waa habkii dhaqane hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Tacliyo cilma lagu hantaa tiirka nololeede hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Taysana waxaa laga helaa talada weynaha ee hoba layow heedhe hoba layow heedhe. U tartama tacliintiyo cilma lagu tanadaye hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Tawxiidka eebiyo xadiis uu turjumay sheekhu hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Taxanaha axkaamtiyo duruus laysu tabinaayo hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haddii aan tacliin jirin Qur'aan lama tafsireene hoba layow heedhe hoba layow heedhe. U tartama tacliintiyo cilma lagu tanadaye hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Telefoon la qaatiyo markay taar la dira joogto hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Tabarqiyo antan lagu hadlo tabiya sawdkeena hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haddii aan tacliin jirin bulshay cidi ma tagteene hoba layow heedhe hoba layow heedhe. U tartama tacliintiyo cilma lagu tanadaye hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Dhismayaasha tiirkiyo guryateedka lagu meeshay hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Iyo dabaq tilmaan wacanle iyo tiirar wada toosan hoba layow heedhe hoba layow heedhe. Haddii aan tacliin jirin qofnaba tamar ma yeesheene hoba layow heedhe hoba layow heedhe. U tartama tacliintiyo cilma lagu tanadaye hoba layow heedhe hoba layow heedhe.
Kolba hoga tusaalaha waa la garan lahayskaa, waa la garan lahayskaa. Qofkaad hoy leedahay hadduu hiiku leeyahay uuna hadalka kaa gurin ka hadhsan ma fiicne. Unbelieve you, waxaan dhici karin baa wadaa. Idilhaantiinba waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ah. Waxaan maanta ka hadlayaa maaseer oo ku saabsan ama dix yaro oo nolosha gocanaysa oo ah geed joog. Thank you. Geed joog waxay gocanaysaa noloshii reer miigaaga ahayd, noloshii reer miigaada ahayd. Soomaalidu waxay lahayd dhul beediya intaanu isbedelin geyga Soomaalidu ay degto. Agab walba oo ay u doonaan ama ay u baahdaan meel kale uma ay raadsan jireen, iyaga ayaa gacantooda ku samaysan jiray. Sida halkaaba inoogu muuqata, dee meelna lama keenin, China looma doonan, meel kalena hadda lama qoran, ee inaga gacanteena ku samaysan. Taana waa guul iyo gobonimo aynu gaarnay. Dadku xoola ayay dhaqanayeen, qoysas ayay dhaqanayeen. Ragga milge iyo sharaf buu dheeraa dumarka, dumarkuna milge iyo maamuus iyo meeqaanba raggay dheeraayeen. Waa la kala socnaa oo nolosha dhadhan iyo macaan ayay lahayd. Dadku xishood iyo sayrig ayuu lahaa. Maasada nolosha gocanaysa waxay leedahay: ma soo gaadhagaygoo inta ugu roob helay ku guduuti doogoo ubax garangun iyo baar gedafyada ku lolayo, inta dharab gardaadsaday rayskii ku gororo, cosabkii iskalalo geesaha xareed daray oo geed macaan iyo hohob gaajo biisiyo gumashaha macaaniyo dhafaruur gabooliyo sabgax guri ku taaliyo gacayriyo xangeeyada ragga uu rag gacayriyo xaguuluhu rag gacayriyo xangeeyada caruuruhu gurtaanoo laysnacay gasiiniyo guri hadhimo loo tago. Dhulku waa gabloolay, gabmar buu ahaan jiray. Masoo gaadhagay oo galayada ugaadhiyo garunuudi daaqdo biciid guba jeclaysiyo cawlgaa fureegtiyo deerada gayootiyo adeeryada golmadhan iyo goodir buu salooshiyo goroyada saqaafta ama aargabooliyo shabeel gaatamiyo Gududana dhabcaal iyo harimacad gurxame iyo wiil cadho gadoodiyo maroodigu gurgurtaa boqolaal kun gaadhaan. Ma soo gaadhagayigoo geedjoogayaasha guurtidu u taliso, gudoonkuna mid qudha yahay? Ma soo gaadhagayigoo dadku ruux guddoonshiyo geesi laga dambeeyiyo, geesi laga dambeeyo birmageeda leeyahay? Ma soo gaadhagayigoo ragga uu xil gudankuna gabdhuhuna xishoodaan? Ma soo gaadhagayigoo dadku yahay giyaan iyo gacal kala xishoodiyo ma huraan isgarabsada? Ma soo gaadhagaygoo garjileedna nacabiyo ninka ganafka taagana geed quraanjo lagu xidho? Allah yaay. Ma soo gaadhagaygoo dadku yahay gob soo cooganinimada ka faano garashiyo sariig badan? Ma soo gaadhagaygoo dadku cunin gamboorka iyo dhirta geed qalaadka? Ma soo gaadhagaygoo goolmoon basaastiyo marti goorxun kuu timi gurgushaaga loo qoray iyo gabil madiidaa? Ma soo gaadhagaygoo ninka cay la golongolay, ninka cay la gologolay ama guunya laga dhacay loo gooyo xoolaha? Ma soo gaadhagaygoo murti gibi la saariyo geeraas sarbeewliyo gabaygu u farin yahay? Ma soo gaadhagaygoo gaadiid dhammaantii awrgaal mudan yahay? Ma soo gaadhagaygoo kaba fayga mooriya raggu lagu qaataan? Ma soo gaadhagaygoo saddex qayd garaaro leh dumarkuun u gaar tahay? Ma soo gaadhagaygoo gelbiskiiyo mushxaradada gamaan naaxe loo waco iyo shuqul gobaadeed? Ma soo gaadhagaygoo gudun iyo hangool iyo garabqaad muhiim yahay? Ma soo gaadhagaygoo gorof iyo sibraariyo gowruhu u weel yahay? Dadku waa gabloole gob mar waan jiray. Waad mahadsantihi.
Lagu abaabiyo asluub iyo dulqaad basiiyayo ummadoo dhandhami ku asxaanfalo ku adkaystayo lagu wada ogye. Ubixi dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudna baawurka hore inta uu socduu ka dambana ogyuu ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aragga kaciyo jiilka iman ma tusna awood dhabo aya wacan. Ubixi dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudna dhibta aadmigiyo aafaysta iyo iimaha saddexan ee adduunka dhibay. Eelbaa ka daran haddaynaan ogaan, waa aqoon xume arrin iyo qabiil ma ka aarsanaa. U bixi dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa, ma abaalgudnaa.
Waxaan ka salaami lahaa macalimiinta, maamulka, ardayda, gaar ahaan ardaydii barnaamijkan qabanqaabinaysa ee ka socota fasalka 7A. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaara oo aada u ballaaran u diri lahaa abwaankeeni weynaa ee Axmed Awgeedi, oo isagana barnaamijkan aadka u qaayaha badan leh magaca u bixiyey. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaara uga diri lahaa macalimiinta iyaguna qabanqaabinaysay barnaamijkan, uu ka mid yahay Cabdicasiis Awgeedi. Sidoo kale waxaan halkan uga diri lahaa Cabdi Caawiyo, oo isna ka mid ahaa macalimiinta iyaguna qabanqaabinaysay. Haddii aan taa kasoo gudbo, waxaan halkan ka sheegi lahayn hidiya dhaqankii hore, taasoo iminka dadkeeni dayaceen amaba aan si fiican looga warhayn. Ta ugu horeysa haddii aan ku bilowno, waxaa noogu horeysa haanta. Haanta waxay u qaybsami jirtay laba: haanta caanaha, haanta biyaha. Haddii aan ku horeeyo haanta biyaha, waxaa loo isticmaali jiray horeysa haanta biyaha waxaa loo isticmaali jiray in biyaha lagu dhaansado. Halka awr wuxuu markiiba qaadi jiray afar haamood. Waxaan laga samayn jiray bir jaandi ah, saad ujeedaan. Waxay iyadna ku xigtay haanta caanaha. Haanta caanaha waxaa loo isticmaali jiray, waxaa iyadna ku xigtay haanta caanaha. Haanta caanaha waxaa loo isticmaali jiray in lagu dhaansado, in lagu shubo caanaha oo lagu kaydsado. Waxaan laga samayn jiray geed loo yaqaano qabo oo ka baxaa geygeena Soomaalida. Waxaa iyadana inoogu xigi doontaa dhiil qori. Dhiil qori iyadana waxaa loo isticmaali jiray in lagu kaydsado caanaha, weliba nooca ugu yaryar, carruurta yaryar ayaa caanaha lagu kaydin jiray. Waxaana laga samayn jiray dhirta ay ka midka yihiin lebiga, kidiga iyo quudka, oo kuwaasoo ka baxa dhammaantood geyga Soomaalida. Waxaa sidoo kale inoogu xigi doonaa dhure.
Dhuraha waxaa loo isticmaali jiray in lagu dhuro cuntooyinka kala duwan, taasay ka mid tahay shuurada iyo cuntooyin kale. Waa lagu kala guri jiray, waana lagu waa lagu kala guri jiray. Waxaan laga samayn jiray sidoo kale dhirta ka baxda geygeena, kuwaasoo fara badan. Haddii aan intaa uga soo gudbo, waxaan mikrofoonka u dhiibi lahaa ardayda nugu xigta.
Jirta afar nooc oo xeedho ah. Nooca ugu horeeya uguna yar waxaa la yidhaahdaa kile. Kile waxaa loo isticmaali, waxa ku cuni jiray caruurta rooroon amaba hal qof oo weyn. Nooca ku xiga waxaa la yidhahaa xeedho qoys. Xeedho qoys waxaa wax ku cuni jiray, xeedho qoys waxa ku cuni jiray qoyska wada nool. Nooca ku xigta waxaa la yidhaahdaa xeedho duco. Xeedho ducada waxa lagu cuni jiray markay xaafadda ducaysanayso. Nooca ugu weyn waxaa loo yaqaanaa sabiidi. Sabiidi waxa wax ku cuni jiray, sabiidi waxa wax ku cuni jiray, waxa lagu waraabin jiray fardaha iyo geela. Guud ahaan waxaa loo isticmaali jiray in wax lagu cuno, waxaana laga qori jiray dhirta ay ka mid yihiin dhowrka, tobaga, lebiga iyo qaar kaloo badan kana baxa geyga Soomaalida. Kanaad ujeedaan waa fandhaal. Fandhaalka waxaa loo isticmaali jiray sidii milqaacadda. Waaga aad buu muhiim ugu ahaa, waayo waxa uu kaalin weyn kaga jiray agabkooda. Waxaana loo isticmaali jiray sida milqaacadda yar. Waxaa lagu cuni jiray cuntada ay ka mid yihiin shuurada iyo muqmada. Waxaana laga qori jiray dhirta ay ka mid yihiin dhasaqa iyo dhuurka. Agabkan ku xiga waxaa la yidhaahdaa kalax. Kalax waxaa lagu cabi jiray caanaha, sidoo kale waxaa lagu dhami jiray caanaha, sidoo kale waxaa lagu cabi jiray biyaha. Waxaana laga qori jiray dhirta ay ka midka yihiin kulanka iyo geed quwaaxa. Kani waa koor. Koorta waxaa laga xiri jiray qoorta geela si marka ay lumaan si fudud loo helo. Sidoo kale waxaa koorta laga qori jiray dhirta ay ka midka yihiin iyo cubta, raydaabka iyo lebiga.
Raxiim. Haddana agabkan aan gacanta ku hayo idiin sheego, waxa weeyaan waranka. Waranka waxaa loo isticmaali jiray in lagu dagaalamo ama wax la iskaga difaaco. Waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: xaggan hore oo aad arkaysaan oo bir ah iyo intaa dambe oo qori ah. Qoriganna waxaa loo yaqaani jiray samay, waxaana laga qori jiray geedka loo yaqaano madheerhka. Waxaa jira shan nooc oo ka mid ah waranka. Ka koowaad waxa weeyaan hooto. Hooto waa waranka ugu yar waramada. Waxa ku xiga eebo iyo qaash iyo kaal. Ka ugu dambeeyana waxa weeyaan teeri. Teeri waa waranka ugu dheer waramada, sida kan aad arkaysaan oo kale. Agabkan aad arkaysaan waxa weeyaan kiishad. Kiishadda waxaa isticmaali jiray odayaasha waaweyn, waxaanay ku xidhi jireen guntiga suunka. Ciyaalka yaryarna waxay isticmaali jireen baradhi, waxaana laga toli jiray dun laga keenay dibadaha amba wadamada kale. Kabahan aad arkaysaan waxa weeyaan kabajaangiri ayaa loo yaqaanaa. Waxaana ay ahaayeen kabihii ugu wanaagsanaa kabaha ee wakhtigaa hore. Waxaana laga samayn jiray wakhtiyadii hore saanta geriga, waqtiyadii dambena waxaa laga samayn jiray saanta geela amba saanta looda. Sugte ya. Waxaa jira afar nooc oo kaba ah. Ka koowaad haddaan idiin sheego waxa weeyaan cagbacag, xigana waxa weeyaan baarashuud, ka kusii xiga waxa weeyaan jaambagaf. Aqabkan ugu dambeeya waxa weeyaan gaashaan. Gaashaanka waxaa loo isticmaali jiray marka dagaal laga guda jiro in la iskaga dhigo seefta amba waranka. Waxaana laga samayn jiray saanta wiisha. Waqtiyadii hore waxaa laga samayn jiray saanta wiisha, waqtiyadii dambena waxaa laga samayn jiray saanta geela.
Waxa uu ka samaysay geed. Innagu waxaan naqaanaa koob bakeeriya iyo koob sufura, laakiin kan waa geed ku yaalla waddankeenna. Waa koob waxaa lagu dhami jiray caanaha, waxaa lagu cabbi jiray biyaha lagu cabbi jiray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa kalax. Soomaalida waxaan maqli jirin anigu weligii hore uma arkaas Waxaan maqli jiray ayagoo idhaahdaa, "Wallahi inaan kaadidaada kalax ku shubi," oo maan maqli jiray. Markaa maalintii dhaweyd baa igu horreysay kalax waa kaas. Waxyaabaha haddaba cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waa xedhadii waxbaa lagu cunaa. Waa bilaydh. Bilaydh waxa weeye geed ah oo geed aynu ka samaysanay, maaha ku huuriya, waa bilaydh yaroo caadiyo aynu wax ku cunno. Markaa xeedhooyinku way kala waaweynaayeen. Qaar ducada la isticmaali jiray, qaar waxa la isticmaali jiray marka xafladaha aroosyada iyo waxyaabahaas, qaar waxaa lagu waraabin jiray fardaha ayaa lagu waraabin jiray. Haddaba intaa waxaa ka sii daran, dee dadka bini aadamkii kaba kama maarmaan. Kabo jaangari la odhan jiray, originally magacooda waxay ka yimaadeen jaan. Jaanta way naqaanaa, jaantaarog. Jaanta macnaheedu waa kab, jaantaarog. Markaa jaangari waa kabtii jaangari. Gerigu waxa weeyi waa saantii laga samayn jiray, xayawaanka la idhaahdo geriga ayaa laga samayn jiray. Markaa waa kabihii geriga. Calaa kulli xaal, markii uu gerigii ka baxay waddankeennii ee uu dabar go'ayna, waxaa laga samayn jiray jaangari, kaba jaangariga. Allahuma salli calaa sina Maxamed. Saanta lo'da iyo saanta geela laga samayn jiray. Halkan oo dhan waxaa yaalla agab yacni isku qoofalan oo kii lagu seexanayey, kii lagu dagaalamayey, kii wax la iska difaacayey, kii wax lagu cunayey, yacni wax kasta. Marka calal aqal inagu dhaqankii iminka ma weelayn karno oo intaan alaabtan qaadano kuma ma isticmaali karno, laakiin muhiimadda aynu doonaynaa waxa weeye in aynu baranno oo berri toole ka maalin dhalinyarta markaa idinka dambaysa idinkana aada uga sheekaysaan oo wixii aad bartaan ood gaadhsiisaan. Intan oo keliyana dhaqankeenu muaha inuu ka ballaadhan yahay. Insha Allah barnaamijyada dambe waxaan doonaynaa inaanu keenno buulkii oo wixii kasa laga samayn jiray, buulkiiyo sidiisii aan halkan ka dhisnayn doonayna haddii Ilaahay qadaro, oo aad barataan wax kasta uu markaa ka samaysnaan jiray. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay. Way waxaan halkan aan horta uga mahadnaqay Macalin Maxamed Maanseeye. Kelmadda waynu siin doonaa, laakiin waxaan ka yar horreysiin doonaa saaxiibkay oo ah macallinkaygiina waxa ii dhigi jiray, Macallin Cabdi Caawiye. Aynu sacab dira.
Qaybtii madadaalada soo maaha? Maanta waktigoo inaga dhacaya oo intaynu soo baxaynay iyo intaynu fadhiisanaynay baaba inagu noqotayba wakti dheer. Waxaan doonayaa un maamule Cabdicasiis Xasan Faarax inaan idhaahdo saddex inan iyo saddex hablood soo yar kici, carab jalqi yar oo deg deg oo fudud iyaguna. Waxaa kaloo inu mahadnaqonaa inaan iloobay Abwaan Axmed Awgeedi. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa TV-ga qiimaha badan ee Badda Cas 24 oo isaguna inoo baahin doona muuqaalkan insha Allah. Waxaynu leenahay dadkaa isu kasan xilqaamay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan weydiin doonaa lixda arday la soo kiciyey carab jalqinteennii afka Soomaaliga. Nin xunoo hu xun huwan. Nin xunoo hu xun huwan.
Nin xuna huwan.
Waayahay, ardaygaasi wuu mahadsan yahay. Ardayad baan ku soo dhowaynayaa, soo dhowow. Waxaad tidhaahdaa nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo xuhu xun.
Waayo, mar labaadaan kugu celiyo: nin xunoo hu xun huwan.
Igu celi macna.
Nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo xuhu huwan.
Nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo xuxu huwan.
Waayahay, ardayga ku xiga soo istaag. Annagana maaweelise.
Aniga mamalaayse.
Weligaa waayeel ma maaweelisay?
Weligaa waayay ma waalise.
Waayahay, soo istaag. Waxaad odhanaysaa nin xunoo hu xun huwan.
Nin xun oo huwan.
Ku celi. Nin xunoo hu xun huwan.
Nin xun oo huwan.
Weligaa waayeel ma maaweelisay?
Weligaa maaweel ma waawil.
Waaye, waan kugu celinayaa: weligaa waayeel ma maaweelisay?
Weligaa maaweel ma waalisay.
Ilaahay waa mahadsan tahay. Waxaad odhanaysaa nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo hu huwan.
Ku celi, nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo hu huwan.
Isku dayeen. Markaa dal walbaaba wuxuu leeyahay carra jooqinta wax la yidhahda, carab kala waa lagu celceliyaa, deedna way hagaagaanba, waaba dawadoodaba.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan waxaan aada iyo aada u salaamayaa maamulayaasha, macallimiinta sharafta iyo qadarinta iyo maamuuska mudan ee madasha ku sugan, ardaydan ubaxa ee aadka u quruxda badan. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga hadalkaygu waxa weeyaan waa golokafuulun, halkaasaan iska fadhiyo, dee ugumaan talagelin. Markaa waxay noqonaysaa aaraar gooban oo golokafuula. Waxaan aada ugu xiisay oon aada u doonayaa ama aan uga holado madashay soo taagay, bal inaan, Soomaalidu waxay tiraa robno kalkii buu daa, qofna kaskii buu hadlaa, bal inaan wax yar ka idhaahdo waxyaabaha halkan ku sugan oo hidiya dhaqankeeniina. Horta bulshadu, bulsho weliba waxay leedahay wax u gaara. Af Soomaaligana ku hadalaa. Af Soomaaligani wuxuu loogu magac daray halkuu ka soo baxo, oo af baa la idhaha, halkuu ka soo baxaynu ugu magac darnay. Qolooyinkeena Kushitiga, Oromadoo kale afaan bay tiraa, afaan Oromaa ni beyta, af Oromo ma garanaysaa weeyaan. Afaan Oromaa ni beyta waa af Oromo ma garanaysaa. Cafartu waxay tidhahdaa afaan. Qolooyinkan westernka ama kuwan reer galbeedkuna gudeedkay ugu magac dareen halkuu ka soo baxo, waa carabkii, waa tongue. Dabeetana waxaa leedahay carab, lan waa carab. Faransiisku wuxuu idhaha langue, Talyaanigu wuxuu idhaha lang, Ingiriisigu wuxuu idhaha language. Isku soo wada duubo, waa waxaynu inagu gaar u leenahay, waa waxaynu la inaga fadilay ama gooni xayawaanka oo kale. Waayo afku marka aad ama hadalku markuu afka ka soo baxayo, isagoo a oo dhawaaq oo kale u soo baxaa, dabeetana waxaa sargooya carabka iyo debnaha oo iskaashaday, oo ilmaha yar markuu aadka u yaraya aabba buu yidhahdaa, aabo, aabo, aabbo ma yidhahdee, maba garanaya aabo ee, laakiin waa a iyo dibnahoo la isku qabtay dee aabbo, aabba, aabba, aabba. Deetana sa wallahi aabbuu leeyahy, isaga aabboba garanaya. Deetana hooyaa la idhaha, dibnaha isnacaybo oo hooyo dibnuhu iskuma yimaadaan. Waxaasi waa afkeenii. In yar waxaan ka odhanayaa warankii. Bulshadeeni waxay ahayd bulsho colaadeed. Salaantan isku salaami jirna waxay ahayd ma barideen, ma barideen. Waxa weeyaan dee ma dambaskaa laydiin reebay mise waa san baa idiin beriyey? Waa bulsho colaadeed. Dabeetana warankaasi wuxuu uga jiray ama uu kaga jiray kaalin aada u muhiima. Magacyo aada u fara badan buu lahaa. Ardaydu shan bay sheegeen: awlax baa la ydhaa, kaal baa la ydhaa, ciis baa la ydhaa, xalaash baa la ydhaa, magli baa la ydhaa, teeri baa la ydhaa, daabac baa la ydhaa, qaash baa la ydhaa. Intaba suugaantaa lagu soo daray. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, kii kalena kaal weyn u tumay. Kaalku waa maxay? Waa warankii dee. Kaal weyn u tumay karina waabay. Waxaan ciiska weyn dari lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ciiska, waxaan ciiska weyn dari lahaa caadaqaataha. Baleeg, ciisku waa maxay? Waa warankii. Rag wax gaadho gabadhuu qabo guurna lagu sheegay iyo gamas mariidlo. Gamasku waa maxay? Waa warankii. Iyo gamas mariidlo u galay goonjigii hilibka u gudbooni, labada hal buu gamaa la diiday, aniguna godaasaan heg ugu shahaygeyn. Waxaa kaloo layskaga dhigaa waranka lagugu soo likeeyey wax loo yaqaano gaashaan oo ka samaysan dheegga wiisha ama sar wiil la idhaa, oo dheegga wiisha ka samaysan. Suugaanta waad ku arki doontaa. Waayo gabay baa wuxuu idhahdaa laba saanac dhaabiyo intaan dheegga wiil qaatay. Labada saanac dhaabiyo waa maxay? Laba farsamo yaqaan baa sameeyey waranka. Qaybta hore waxaa loo yaqaanaa samay, qaybta magacyada faraha badan leh na waa intaa yaree birta ah. Laba saanac dhaabiyo intaan dheegga wiil qaatoon dhalanka aadmigu u baxo sare usii dhaafay, dherarkii markii hore miyaan dhabarka soo gaashay, ma ka dhaxay dhawaaq qubata iyo dhilmintaa gimi dhabareera yaallo, miyaa laygu wada dhaafay kuwaan dhalay kuway sii dhaleen, miyaa dhamamaxii diiday, waxaan dhowrsoonadaba cebi miyaa igu dharaarooday. Guntii iyo gabagabadii gunaanadkii, waxaan jecelahay oon aada u rabaa inaad idinla wadaago idinka iyo macallimiintaba iyo warbaahintaba maansayar oo aada u kooban oo loo yaqaana Dugay. Dugay waa barooro. Waxay ka hadlaysaa bulshadan ka carowday waxay gaarka u lahayd.
Daliilka Ciisaan dawaaru rogo tixdii dulmar baan dareen mariyo, dardaaran ku duugan kuu dooxee bulshaydaankiyo dalqada dhigo oo daliilyadu waa waxaa dayacdee. Daraata wixii ku soo maray daal waxaa diifiyo xanuun la degnayd, adoon ku dabiibin daaraha jaan quluub daacadaa damiir korisee ka doortu marbay daaraan ka ridaa wixii dadka midow ku doojin lahaa. Maamaabaa halkaa ku jirta, ka door baa ka dardhasha. Adoo isla wax wanaaji baad gunta ka ridaysaa mogta. Ka doortu marbay daaraan ka ridaa wixii dadka midow ku doojin lahaa, marbaa dirirkiyo daruur curataa haddaan weynuhu dalqada waxa gala ku daabicinay diiwaan ku qornayn, dabnaha laba saarin doogga baxee waxaan kugu duro kuu sheego. Armaad balaayo darays cas loo geliyey kasii qaadaa wax daawo lahayn. Bulshooy diranay haddana doodaay, bulshooy deganay haddana didiyaay, bulshooy daaraay haddana damiyaay, bulshooy dooxaay haddana dugayey, bulshada faankii dirsoo curogaay, bulshada doorkeedu duuda galuu ku doodaya daabac laysla dhacaay, bulshada doobkeedu daafta horduu dhiggiisu dayuurad samada duushiyo badweyn doonyaha dulhe haabaya dabaabada ciidda kala saydhiya dayaxa tahaan dhaafe ee la darsee ayaama dul joogay meeraha ee ku doogsaday maarso muuqiisii waxay ku degeen dabaaljoogga adoo dabata ah markay doorteen doogay noloshani ku dooginahay. Intaa darantii anaadaniiyo diraacda qabiil u doog xidhantiin, intuu doociyo dareenka bukee hebelaysu doono duur xulayaan, duruusta iskuulla loo aadiyo hoggaan deexdoon dilaali ahayn, intuu degelkani ka cad yahay baanu dushay waqaala duurnimo. Qofku wuxuu qof yahay inta aanu afkiisa iyo dhaqankiisa ka tegin, haddii kale wallahi inaanu dhaamin xoolaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan odhanayaa nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo hu.
Nin xunoo hu xun huwan.
Nin xunoo hu.
Waay maaweelisay.
Weligaa waa yeel ma waa ma waa.
Helelo heloy habaalin kalaan kaleenahaye oo habaalin kalaan kaleenahaye, safkii reerkiyo caruuriyo sabi, salaamu calaykum sayidutihiin oo salaamu calaykum sayidutihiin. Waxaan ku sugnayn dhammaan saxa oo subxaan mahadiiba waan soconnaa oo subxaan mahadiiba waan soconnaa. Salmaan saaxiib nahoo sare oo su'aal yar jawaab yar maad naga siin oo su'aal yar jawaab maad naga siin. Walaal suuban iyo sadiiq ruma iyo sidaad jeceshahay ma soo daaye oo sidaad jeceshahay ma soo daaye. Bugtaa sidatee sagaalka ku dhow basheeg saako waxuunka sifee oo basheeg saako waxuunka sifee. Anigu sayniskan si weyn u jeclo habeeniyo saacba waan subciyaa oo habeeniyo saacba waan subciyaa. Qudhayduba soo shiyaar sadarada ku yaal sadriga dhammaan ku sita oo ku yaal sadriga dhammaan ku sita. Sixiix Ingiliish sawirkeediyo sarbeebtiya sawracaan fahmayaa oo sarbeebtiya sawracaan fahmayaa. Qowlkiisa dirkiyo quraan soddonkan ka suurad ka suurad waan fasiraa oo ka suurad ka suurad waan fasiraa. Weliba suugan ta Soomaaliga tixaha kala sooca waan saxayaa oo tixaha kala sooca waan saxayaa. Safiyo Carabiyo tarbiya sahalba siyaaduusha sawirka hayaa oo siyaaduusha sawirka hayaa. Salkeeda xisaab la kala saariyo wixii sawirlaan dhammaan sirsira oo wixii sawirlaan dhammaan sirsira. Fartoosa lixiyo khadkoo la siman.
Sidii kombiyuutarkaanu sugaa, oo sidii kombiyuutarkaanu sugaa. Xabiibti salaam salaamu calay, allow sidiroon dadkaaga u soor, oo allow sidiroon dadkaaga u soor, oo allow sidiroon. Rabbiga taaladaleba, Rabbiga taaladaleba, berina la hortaga. Dunidanay hooda hooday hadba ninbay hodaa. Dunidanay hooda hooday hadba ninbay hodaa. Intay hoday haadisaa, intay hoday haadisaa, hogal cidlaa dhigtaa. Qabrigu waa takhal madow oon tayaaqsi jirin. Qabrigu waa takhal madow oon tayaaqsi jirin. Ninba wanaaguu la tago, ninba wanaaguu la tago ayuu tiriigsadaa. Alla macbuud maalikow murugtirow ilaah. Alla macbuud maalikow murugtirow ilaah. Hana madoobayniney, hana madoobayniney maalinta qabriga. Ninba muraad buu lahaa, anna mid baan lahaa. Ninba muraad buu lahaa, anna mid baan lahaa. Ani muraadkaygu waa, ani muraadkaygu waa Maxamed oon arkaa. Allah Xaliimoy bintu Sacaada, Allah xabiib nuur bay xambartay, Allah xambarto way xajisay, Allah xajkii bay kala talowday, Allah xakiimow sida Xaliimo, Allah xoreeyow nala yidhaahdo. Allaha maka noo dhisee mawd xaq nooga dhigay. Allaha maka noo dhisee mawd xaq nooga dhigay. Muxamed nebi nooga dhigay, Muxamed nebi nooga dhigay ayaanu mahadnaqnaa. Guri cas laga guurayo aan gabaad lahayn. Guri cas laga guurayo aan gabaad lahayn. Galab carrow lagu mariyey, galab carrow lagu mariyey, geedii baynu nahay. Oo geedka duubaa la yidhi janno dhexdeed ku yaal. Oo geedka duubaa la yidhi janno dhexdeed ku yaal. Rabbinimuu siiyeyba, rabbinimuu siiyeyba, seexanoon ha gelin. Allah Xaliimoy bintu Sacaada, Allah xabiib nuur bay xambaartay, Allah xambaarto way xajid, Allah xajkii bay kala talowday, Allah xakiimow sida Xaliimo, Allah xoreeyow nala yidhaahdo.
Runtii aad bay idiin ruxeen. Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa barnaamijkeena.
Isku soo duubo, barnaamijkani uu horseeday dugsiga Nuuraddiin ayaa ah barnaamij ka cusub saxnada waxbarashada ee Somaliland, islamarkaasina sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dugsiga Nuuraddiin noqon doona barnaamij taxano oo si toosa u socon doona, kaas oo la filayo in wax weyn ka tari doono, uu ka xaqabtiri doono amaba uu ka caawin doono dhalinyarada waxbarashada u heegankaa. Waa diyaarintii iyo isku soo dabaridkii Xamdi Xayaad iyo soo jeedintii Khadar Ismaaciil Maxamed iyo samayntii Axmed Jiiti. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.